Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka SEIT ee dowladda Hirshabelle ayaa waxay soo saareen odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ururada bulshada rayidka ee soo xulaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 140 ergooyinka dooran laheyd. Waxaana magaalada hadda ka socda diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan doorashada saddex kursi oo dhowaan guddigu ay soo saareen. Jowhar ayaa waxaa hadda soo gaaraya xubnaha daneynaya inay kusoo baxaan doorashada, islamarkaana kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadoodana ay tahay gobolkan Shabeellada Dhexe. Amniga guud ee magaalada ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana ku hoolan ciidamada booliiska dowladda Hirshabelle, iyagoona xaqiijinaya amniga guud ee magaalada iyo weliba goobaha loo asteeyey doorashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan waxa uu la qaatay dhigiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii xal looga heli lahaa khilaafka ka dhex aloolsan Madaxweyne Laftagareen iyo weliba ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana Qoorqoor uu sheegay in ujeedka Baydhabo ay u tageen ay tahay sidii xal loogu heli lahaa murankaasi hareeyey shahaado qaadashada xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ku matali lahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda Axmed Qoorqoor uu sheegay rajo wanaagsan inuu ka qabo in is-afgarad buuxa ay ka wada gaaraan, xalna laga gaaro madmadowga soo kala dhexgalay Laftagareen iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa koonfurta gobolka Mudug waxa ay ka wada abaabul ciidan oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana xildhibaano ka tirsan Galmudug oo la hadlay warbaahintu ay sheegeen in dowlad goboleedka Galmudug ay xooga saari doonto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Muddooyinkii ayna soo dhaafnay, Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadeen deegaanada ciidamada Galmudug ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi Mudug. Sidoo kale waxaa jirta in dowlad goboleedka Galmudug hadda ay diyaarisay ciidamo la sheegay in ay qalabkooda ay u dhamaystirtay Galmudug, kuwaas oo hadda loo daadgureyn doono goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulkaas. Warka saacadda ee Hirshabelle TV, akhyaare, waanaga intaa.